Saameyntii ka dhalatay roobkii ka da-ay Muqdisho, kaasi oo saameyn xoogan reebay. Dhanka kale, dad ku dhow 10 qof ayaa dhimasho ku noqday roobkii saacadii u dambeeyey ka da-ay magaalada Muqdisho, sida warkani uu ku eegayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Xaaladda magaalada Muqdisho maanta isku socodkeeda waxa uu yahay mid aad u adag, waxaana guud ahaanba hakad galay waddooyinkii caasimadda, iyadoo waddooyinka qaar ay noqdeen kuwo biyaha ay jareen, halka kuwii furnaana ay iskugu tageen gaadiidka dadweynaha. Mashquulka magaalada ka jira ayaa noqday mid baaxaddiisa aad ay u sarrayso tan iyo markii xalay uu bilowday roobkii mahiigaanka ahaa oo magaalada caasimadda ee Muqdisho guud ahaanba ka da'ay. Dad ku dhow 10 qof ayaa ku geeriyootay sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Waddada ugu muhiimsan ee isku socodka caasimadda ee isgoyska Soobe ayaa ah mid hakad ku jirta kadib markii xalay roobkii ka da'ay magaaladan guud ahaanba waddadaasi uu jaray. 4tii barqanimo maanta ayaa meyd laga soo saaray tog weyn oo biyaha ay qodeen ee isgoyska Soobe ku yaalla, waxaana la sheegay in wiil yar oo dhallinyaro ah oo ay biyaha meel fog ka soo qaadeen halkaasi meydkiisa laga helay, islamarkaana godka laga soo saaray. Dadweynaha caasimadda waxa ay dalbanayaan in mas-uuliyiinta gobolka qaabilsan inay gurmud u fidiyaan dadka deegaanka, maadaama dhibaatooyin fara badan ay wajahayaan. Kumanaan kale oo dadweyne ah oo ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa guryahooda ka qaxay, waxaana guryahooda buuxdhaafiyey biyaha roobka. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka sida xooggan uu saameeyey roobka ayaa la sheegay in dad ay ku goodoonsan yihiin, islamarkaana dadkaasi ay dalbanayaan meel ay maraan. Waddooyinka degmadaasi gala ayaa biyaha ay fariisteen, waxaana xaafadaha qaar la arkaya muuqaalo laga soo duubay xaaladda dhabta ee ka taagan degmadaasi. Xoogsatadii ku nooleed magaalada Muqdisho ayaa iyagana waxay muujinayaan qaylaan xooggan, maadaama ay jirin waddo la marayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii ka jiray magaalada, maadaama roobka uu saameyn ku yeeshay. Mid ka mid a dadka ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaan wax ka weydiinay xaaladda degmadaasi iyo saameynta uu ku yeeshay roobkii ka da'ay degmadaasi.
Allah u naxariiste, mid ka mid a askarta ciidanka militariga Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Abshir Cali Dacaar iyo sidoo kale xoole aada u fara badan ayaa halkan oo ah degmada Wadajir, si gaara garaashka Muuse Suudi Yalaxow, waxyeelo ay ka soo gaartay. Allah u naxariistay askarigii qorigiisana ayaa dadka deegaanka iyo qaar ka mid a maamulka degmada Wadajir iyo dhalinyarada deegaanka halkan ayay ka bixiyeen. Wallaahi dadku qaarkood waxay leeyihiin koronto ayaa qabsatay, qaarkood waxay leeyihiin biriq ayaa ku dhacday, laakiin xaqiiqda Ilaah ayaa og. Marka laakiin askari ka tirsan ciidanka dowladda oo saakay ilaa iyo halka saac, ilaa iyo halka saac iyo barow soo gaaray. Marka Allah u naxariisto isaga iyo qorigiisa iyo xitaa lo goobta ku geeriyootay dadka deegaanka ay saakay kusoo waabariisteen. Meelo badan oo degmada Wadajir saakay isku socodka dadka iyo gaadiidka saameyn xoog loo ku yeeshay. Xaafadaha Ceelqalow, xaafadaha Buulaxuwe, inta badan saaka isku socodka dadka iyo gaadiidka xitaa waa ay kala xirmeen. Dad waxaa jira dabaqyo degan, hoostooda biyo aad u fara badan ay fadhiyaan. Waxyaabaha saaka degmada Wadajir lagu soo waabariisto waxaa qayb ka ah dadkii oo xaafadahooda ka soo cararaya, raashin aad u fara badan oo roobabku ay saameeyeen. Sidoo kale xaafado aan weligood biyo gelin ayaa roobabkan da'aya xalay da'ay Muqdisho ka da'ay saameyn xoog ku yeeshay, ma garatay?
Dhanka kale, dadweynaha ku dhaqan caasimadda ayaa maamulka gobolka Banaadir waxay ka dalbanayaan in dhibaatooyinka ka taagan waddooyinka ay wax ka qabtaan, maadaama roobkaanu saacado badan uu ka da'ay, islamarkaana sida muuqato maamulka gobolka Banaadir uu u diyaargaroobin saamaynta ka dhalan karta roobabka, iyadoo waddooyinkii ugu muhiimsanaa caasimadda maanta ay yihiin kuwo burbursan. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha oo inala hadlay.
Wallaahi saaxiib, jaam iyo ciriiri iyo aan kala kulannay iyo burbur. Sida arkayda biyo u galeen meelaha qaar, biyaha fadhiyo waa laga wareegayaa, meel waaba jajabto, waa waxa waaye baabuura ku dhacda xalay ilaa hadda ku jirto. Marka
Shaqadiin markasee u socotaa maanta?
Maanta wallahi waa dareemaynaa saaxiib macaan, hadda saa u taagana waa arkaysaa. Marka waxaan leenahay dee Ilaahay.
Gobolka maxaa baaqa u diraysaan oo arrintan waddooyinka iyo dhibaatada ay ka taagan tahay?
Wallahi waxaan baaq ugu diri karnaa waxay ka qaban karaan ka qabtaan, waxay iska qaban karaan walaalna annagu waanu ku eedayn moogtaa.
Ku dhawaa idaacad Kulmiye. Saakini oo magaalada meel la maro male, magaalada dhan wadooyinkeeda biyaha jaray, waddo la mari karo oo saaka ku shaqaysano male. Maamul gobolka Banaadir Iyo dowladda waxaa ugu baaqaynaa in wadooyinka bajaajliyada ay ku shaqaystaan iyo ummad shacabka ay maraan inay wax ka qabtaan.
Ilaa saaka imsaa waddo soo marto dhibaato kala kulantay?
Wallaahi niyo waxaa soo maray Finta Una mala mari karo, biyaa yaalo. Laamiraha Zoobe waddadii waa go'day, Zoobe isgooskii laamigii dhanaa iska burbursan.
Maanta magaalada wadooyinkii waa jajabsanyiin, meel la maraa malaha. Magaalada maanta jaam, wadooyinkii biyaa gooyen, wax sameynaya malaha. Qof oo maanta oo loo dacweyna hadda malaha oo wadooyinkan yaa noo sameynaya qof hadda malaha, ma fahanta?
Marka xaafadihii ka warran iyaga?
Xaafadahana waa jajabeen, qaar waa dudumeen, wadooyinka eber waa baaba'een, meel loo maraa malaha xaafadaha hadda. Dadkii maanta oo magaalada soo aadaya hadda meel soo aadaya malaha, wadooyinka waa go'an, dad qaar waa iska jiifa hadda, wax shaqeeya malaha. Saak maamulka gobolka Banaadir waxaa u direynaa magaaladan wadooyinka in noo sameeyo, wadooyinka biyo mareen loo sameeyo.
Dadka qaar ayaa kuu sheegaya in magaalada Muqdisho aysan u diyaar garoobin ka hortegidda roobabka, iyadoo waddooyinka loogu talagalay ina loo sameeyo meelo biimareen ah, laakiin aysan jirin meel biyaha ay maraan, taasi oo keentay burbur xooggan oo ku dhaca waddooyinka.